Haa, aye Faaduma saaxiib.
Odaygii Muuse waa shakiyey oo baabuurta mataqaanaa bari ka timaada maaragtay oo hadda arrimahan bari baabuur waxaan uga imanaya mataqaanaa waxa loo joojiyo waa siyaasadda inadeer oo Muuse ka dambeeyo.
Ha, odaygu wuxuu rabaa inay qalalaaso meeshaas ka dhaco codku.
Ma saa maaha. Waxaa jirta dee bari waa meesha keliya oo dee hubku qolya dilaaliyaa jira.
Hubba sideeda soo galanaya qodan Garxajis.
Oo sheekada haa, marka maalin dhawaato rasaas bay xitaa badan qabteen moogtahay oo xitaa iyagu la wareegeen ma garat oo bari ka timi oo qolyo Warsangeliya.
Oo gudaha u socotay.
Haa, marka oo qolyo shacaba soo gateen.
Warsangeligu waaba noolaadan cawtal dariiqiin bay noqdeen ku soo.
Marka lacaga badan baa boosa lagu shubay oo arrimo noocaasa iska jiro. Saa daraaddeed odaga Muusena de isagu maadaama de isagu uu doorasha gelaya, dee wixii hubeyna de isagu cadaad ba u tahay ma garat. Hadda wiilka hadda Muuse Ismaaciil oo leh hubkii Muuse Ismaaciil hubaysan yahay meeyar hubkii lagu qabtay lagu qabtay tuugadaha 2018-kii hubkii lagu qabtay meeye meesha la dhaho maxaan ku dhahdaa
Hubkiina.
Hubkii uu qaatay ninka la dhaho ninka Hargeysa ku xaraystay oo Habar Jeclisiyey ma ka soo qaataan kaas bardaroolada midhan bahaa mee.
Hubkii Axmed Cabdi.
Oo nimanka Warsangeli idin soo gadeen doontii dameedmeeday maxaa ka sheekeynaysaa?
Haa, taas dee.
War waxa Ceerigaaba yaalla waniyo waxa Ceerigaaba yaalla waxa Ceerigaaba yaalla Musabixi u xisaabsan yihiin iyo qoryool bay u xisaabsan yihiin iyo maxaa magarat.
Wallahi anigu
Oo maya, hadda hadday Ceergaabo caawa ciidamo uu kusoo daabulo, dagaal ka dhaco, soo barakicin dadka masaakiinta maaha.
May Maqlay anigu caawa may habeen dhaweed waxaan ka tiriyey, beena idiin sheegi maaye, 60 sniper waa tiriyey.
Somaliland ba mahaysan be.
Anaa kuuri 60.
Dowladda Soomaaliya ba haysan.
Anaa kuuri 60 sniper waa tiriyey habeen dhaweed.
BS ba ugu sniper badan oo ma haystaan xataa
Been baa adigu
Inaad dee macquul maaha 60 sinaba isma war raaci karaan.
May wax macquul ma sheekay.
Dagaal ma wada geli karaan ragga rag eeg fiiri 10-ka sniper keliya ragga wata waa la jebinayaaba waa dagaal.
Maya, Ceergaabo maxaa su-aasha meesha taalla waxay tahay, Ceergaabo maxaa caawa dagaalka loo gelinaya, ciidamada dadka la isugu soo dhaweynaya magaalada ciyaalka la
Argaaba Muuse. Muuse waa lagu horeeya.
Inaadeer waxaa Inaadeer waxaa jira Inaadeer anugu
Maya, sug aarkasa fiiri, doorashaa lagu jiraa, eeg, doorashaa lagu jiraa, Rubaantana weerar ma soo qaadin. Sababta caawa xaafadaha hartiga loo aadayo, ciyaalka dhashiikayaasha loogu furaye, magaalada qallaasaa loo gelinayo, ujeedadeedu soo doorashada maama wax kalaa?
War guri xitaa Inaadeer guri xitaa inaadeer guri xitaa inay baadhaan bay rabeen oo xitaa kabacdi
Arrinkaas waa been. Arrinkaas ma jiro, anaa maanta la hadlayay.
Maya, amba waa maqla nuxnuxdaas.
Kabacdi Marka xabadaa lagu soo riday moogtahay oo dadku shacabka hubaysan yihiin meesha dee laisma aaminaya moogtahay.
Ani walaalayaa joogay.
Inaga dadkay meesha qoryaha wada wataa moogtahay, dumarka xitaa watan waxaa ka sheekanaysaa.
Ma waa lagu hortagay.
Marka ciidamadan Ciise bala Saacad Muusow huunadan Ceergaabo la keenay, hadhow hadday xabada dhacday ilan dhulka iyo buuraha ma kala yaqaana, see u badbaadaya?
Inaad waana wula yaryar wallaahi hadda hadday bilaabato mataqaanaa, Ilaahay baa ku dhaartay 50 wiil oo qalas inay iska celin kareen magaalada wax ma joogan, waa yaacay cagaha xisdinaya.
Ma laga yaabaa inay bilaabataba bala ku ciyaar?
Inaad rabto Ceergaaba la isku gafi maayo, ani taaga dhowrniyo wallah goore ka bilaabato ka bilaabato ka bilaabanaysa.
Marka ciidamadan caawa Caawa lagu soo daadsiyey magaalada maxaa laga wada? Ujeedada waa maxay?
Ceergaabo la isku gafi maayo, laakiin Ceergaabo doorashada kabacdi baa la is arkaya.
Inaad ujeedada dareemaysaa
Maya, ujeed eeg, Ceergaabo waxba kama dhacayaan, waa ogahay, laakiin waay ciidamadan loo soo buuxinaya magaalada loogu soo daadinaya caawa?
Inaad dee waxaa la doonayaa dhaqdhaqaaq iyo waxa in la muujiyo oo odayga Muuse waa kan hadda nimankii uu isku haleynayay iyo balow dhan waxba shaki baa dhacay odaygii niyo hadda dee waxba yeelo badan baa jira oo isku haleynayay oo iyo isbahaysiyo badan baa jira dhexdooda nimanka ma garat. Odan iyo doorka.
Odaga Odaga isku haleynaya waa kee?
Yaa inaad
Maya, Ceergaabo waa tii la kala tegay, waa tii laba nabad lagu kala baaqay, waa tii la kala dhaqaajiyey.
Odayga isku haleynaya waa kee?
Marka daandaansigan iyo ciidamadan iyo waxaan soo marka iyaga problem kuma wadaan.
Dee maxaa dhacay dee Muuse ma doorasho rabaa dee inaad waa isku ognahay.
Okay, dee nimankii dalka deganaa waa laga rabaa mas-uuliyadda soomaa marka.
Inaad dee meesha Muuse ka mas-uula waxaan kale wax xayawaan meesha deganiyo nee dadkan waxaba.
Waa run, Muuse ka mas-uul.
Warna waxaan yaa laga waxaan Muuse niyo wallahi war Muuse niyo.
Fiiri ninka uu sheegay waa kee? Ma buur madow baa?
Inaa sidaa maqlay inaa sidaa
Damay nimanka meesha degan haddii Ceergaabo ay caawa ciidan ku sug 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 mid Ceergaabo joogaan soo qabanaya.
Soo qaba inaad anu dee casarada igu dambeysay ma garateen galabadii aan ayada la hadlay ma garatay.
Waday CO malafka buur madow noo isu taa dul taagba maxaa ka lahayd?
Inaaderow dee buur madow soo socotaan isbuucyadan wuu baxayaa ilaa garaada buu aadayaa ma garatay oo waxaa jira shirarka nabadgelyo iyo adigu waxbuu soo bilaabaya adigu reer noocaas oo marka odaga dee Dee Muusena wuxuu ku yidhi dee haddaan Dhulbahanta naga celin annaga dee waxaan dooranaynaa Habar Yoonis baa naga celinayse.
Hayuu ololeynaya
Ma garat? Ma garat?
Haye.
Marka say ku dhisan iyo tobnaad baa la xidhayaa niyo, ma garat? Hadduu arrimaha dee uu socodka badiyo.
Absolutely, waa barta faalkaygu ii sheegay. Ah, walle faal markaan bartay ciyaar ciyaar kusoo kusoo.
Lacag Lacag baa xitaa Muuse lacag adu lacag baa xitaa ninkan waa dilaal weyn teeka dee ninkan nabadgelyo kama taliya dee ninkan.
Haa, waa baro waa broker weyn.
dee
Oo nabadgelyada ayaa raba anoo UK ama nabadgelyo raba inay Afrika way meeshan.
Ha in adeer.
Nabadgelyada annaga dhibkayba noogu badisaaba nabadgelyada dadna way ku dagaalka dadna way ku macasheen, dadna way ku khasaaraan.
Ha maya ninkan.
Inaadan anigayga axsaab halkan waxaan usoo furtaa inaan nabadgelya dhicin, sababtoo ah nabadgelyada dad baa nagu naacnaacaya hadday nabadgelya dhacdo.
Ya. Ma in adeer meeshan update u baahan tahay bas qolaas awoodda soo baxsanay meeshan bas buurtiina.
Haa, anigu caawada Ceergabada lagu soo daadgura ciidamada inay isku dhacaan baan raba, sababtoo ah Soomaalidu nabad ma rabto. Marka Soomaalida oo dhan dhibaatada rabtaa, waa inay dhibaatada Soomaalida kula dareemaan.
May wallahi shacabka inaa reer Ceerigaabo sidaan ognahay gobollada la mid maaha, meelo dhaxama roob ka da'aan.
Taasoo dee Muuse ha barakiciyo Habar Yoonis hadday eeg.
Hadda maanta roob ku badnaa ka da'ay.
Eeg, anigu waan oga Ceergabo xitaa isbitaal weyn mala moogta.
Ha marka in adeer waana guryo
Hadday dadku marka garan waayaan xitaa maanta meel 100 qof lagu daweeyo Ceergaabo ma laha.
Waana waa gobol waana gobol fog.
Hadday dadku Waana gobol fog, waana dhulkuna waa raf wey, waa dhiiri oo roob.
Maaragtay cisbitaal Maaragtay cisbitaalka laga dhisay degmada weyn oo isoo qabo degmada caasimadda kumeel gaarka ah oo eese Khaatimo oo Fiqifuli maaragtay.
Boqoful isbitaal baa laga dhisay maya isbitaalkii weynaaye Sanaag ee dowladda Siyaad Barre waad aragta ood baa afka ka saaray, xitaa ma hagaajin.
War meeshaas niyahow meel ummad waana degan tahay weyn.
Marka dadka meesha degan waa inay nabadda ka shaqeeyaan, maaha qof Gibilay ka yimid, bal qof Gibilay ka yimid iyo qof Arabsiiye ka yimid muxuu Ceergaabo ka yaqaan lahaa kugu dhaariyay.
Inaa de warka wiilka hadda la fadhiyay faanayo lahaa dad baa hodheel ku jira noocaa midhan baa dadkoodu maqlayaan maxaa oo eedadii qaxasa iyo hooyadii maxaa kibir baa hayabe.
Ha, dani uguma jirto.
Hadda kuwa
Dadka deegaanka degan bay dani ugu jirtaa inay nabad ku noolaadaan.
Inaad firi nimankani nimanka meesha degan oo nimanka Yuniso bariga degan niman bay u faaneen oo ah niman bay fil khat bac fil khatara kusoo qafileen qoladan maxaa dhahaa odayga
Inta kale Muuse siyaasad buu la ciyaarayaa ah albaabkaas ka soo og.
Ha marka inaad waxaa jirta qoladan mataqaanaa
Oo dadka Hartiga iyo Daaroodka ku dir Garxajiska oo dab halkaa kaga soo qabo.
Dee Muuse ilaa Garxajis iyo Hartis u dhufto dee dagaal masaa bilaabi karaba dee taa wuu ogyahay isagu dhis.
Ha, waa inay intaasay fahmi lahaayeen iyagu moogta.
Taa masagaaba in adeer taaba waa waxay qorshihiisa guud weeye garatay ninkan xitaa eeg xitaa in adeer mataqaana hadda shacabkan mataqaana hadda fiiri maalin dhawaato markii dagaalka dhacay ee ciidamuu ka soo qortay reeraha iyaga 800 bay keeneen reer kasta ciidamo wixii Itoobiya u diray ciidamarkii Itoobiya u diray ciidamadii waxay iyagu u qaateen wuxuu yidhi Ascood bay la soo aadayaay qaybna wuxuu geeyey Gacan Libaax buu geeyey oo meelahay kuri jireen buurihii buu geeyey masasna iyo xitaa waxaa la sheegayay dawacooyin bas dadka cuno oo ku sameeyey oo dejiyey. Qaybna wuxuu geeyey Boorame iyo aaga qaybna Sanaag buu geeyey moogtahay oo dee meeshii ay iskala haayeen dee xaggan uu geenayaa ma garata arrimo noocaas. Iyagu
De inaadeer waa runtaa.
Dad
Dee halkan iska badaa barigan waxaaba ka socda dagaal xaggan. Waa laba jabhadood oo sor fadhiya, laakiin dadkaa Sanaag degan ee nabadda soo saaray maalin dhawood ee baaqa soo saaray ee weliba baaqaasi si saxa loo soo saaray, laakiin dadkiina nabad ku noolaan soo saaray in caaw in haddana dib ciidamo loo keeno dee waa sheeko kale wey taas.
Inaadeer waad arkaysay xitaa kuwii
Xabadina way dhacaysaa mar haddii ciidan laba ciidan meesha sor fadhiya hafil hasusugi waaye.
Inaadeer wixii u yaraa maalin soo intii wixii u yaraa soo dhibkii u yaraa maalin ma dhicin hal gacan qaadana u qaadso dhib ku badnaa ma dhicin oo intuu dhimasho ma dhicin aadhe.
Dee haye, sideed qof sagaal qof baa ku dhimatay.
Dafiiri kuwa nooc xitaa kuwan meesha degan oo reerka haan u degan.
Magaaladana haddii waa iska buuranaya haddii la isku dagaalo dee magaaladii waa la wada degan yaho, hadday xabad bilaato waa la wada qaxaya kulli.
Ha marka inaad haddana dagaaladii hore iyagu waxay ogyihiin dagaaladii lagu dagaalami jiray 94-tii iyo waxay sameeyeen wax meesha hobiye isna mar bay isla dhacayaan iyo meesha niyo waayin iyagu.
Hub casriyaa yimid haa.
Ha wallahi hobiye isna mar baa isla dhacaya kas toganaya niyo hobiye wala dhufas haddana cerga wala dhufas midhan weyn wala iskaga saaraya wala higtaas.
Ma walaa anigu nimanka Garxajisa dagaal lama rabo iyo rabshada wadankii geliyaan waa niman iska masaakiino.
Ma inaad ma inaad ma inaad Ma inaad
Waa la dulmiyey nimanka, waa la isugu tegey.
Ma inaad way hala dulmiya, laakiin hadda way kabiirsan yihiin, kuleelka rabaa ma hadda ma garata, way kabiirsan yihiin, ma garata. Iyaguna iskamay garan dee inay iska gartaan weeyo. Annagu dagaal lama jeclayn. Afxumadii ka dhacday gudoomiyaha odagan barasaabka meesha ka marka ninkii ninka dilay yaa hawlka qaran buu ku dhintay, hawl qaran eedarada ka waran hawlka maxaa ninkii ninka dilay keen baa lini oo soo xidh, ma garata. Hawlka qaran buu ku dhintay oo kaasoo
Waxaas waxa la isku dilay waa qalad waxaas.
Ninkii hawsha ka bilaabatay, ma garata.
Isagay dilayaan marka dambe meesha ugu imanayaan.
Marka inaadeeray meeshan nimankan haddana niyahow nimankii wax iska dhicis baa ku jiro oo nimankii haddana niman waxaa jira meesha ka faanayo inagayna werinayo oo ka yimi xaafad ka yimi Hargeysa degan oo Cidagala la dhaho baa af dhaadheer dadkii la soo aadaya, ma garat. Hooye baaye guraaya ceergabaa nagaala waxaana garanay kuwii muddoba kuwii Muse
Oo Ciidagala maxaa markay kale bi
kuwii Muuse Ismaaciilla waa iska daba raaceen, ma garat. Marka been markay Hargeysa tagaan, markay Hargeysa tagaan beenta u sheegan hadhay.
Inaadeen Naaley Axmedka meesha degan iyo Warsangeliga meesha degan iyo Garxajiska meesha degan, walaa Ciidagale, walaa qof kale, walaa mid Buuhoodle jooga, walaa mid Xarara jooga, walaa mid Gibile jooga, walaa mid bahalkii jooga, walaa ayna sadani ugu jirin.
UK hal su'aal baa kutusaya inaadeer, hal su'aal kutusaa. Ceergaabaad ka kaaleba. Reerkan Xaamud oo reerkan Xaamudka maarata la dhaho maarata Muuse Ismaaciil maarata waa reer xun oo juqufaay oo xun, aad u xun oo
Iyagoo hanjabayaan ba ujeeda maalin dhaweyda.
Inaad waxaa jira mataqaanaa waxaa jira kuwa dhan leema arkay xitaa.
Anigu runtaan ka hadlaa, dadka isku dhow ee isku deegaanka ee ood wadaagta bay dadku ka dhaxaysa.
Inaadeer ikaadi talaab ku hayaaye 60 kiilo 60 kilomitir gudaha inoo soo gelin Warsangeli naaliyaxa meesha degan gudaha soo galeen caawa xitaa hal meel reer kama deganaa mee wow buur bay fuuleen, ma garat wallah.
Haye, buurihii dhaadheeraa ee Sanaag ee qabowga badnaa.
Wixii waa guurin Inaadeer wallahi way guurin, waa guurin. Hadda meeshii magaraasaa la sheegayay oo
Waxay u guuri waayaan Suudayaal iyo snaabri balaa wada.
goof. Mayna goof maaragtay teeda kale nimanka hadda siiga markay arkaan bay sida haddaba jecel maanta shalay siigay ka qorolugu xitaa xayay way habar bay sii jeedeen markay sii cararayeen meeshana inaad horta mid baa horta Muuse Bixi horta meesha Muuse Bixi nin kale oo dhanka kahayn la dhahaa meesha arrimo wado oo inanka wuxuu raa mataqaanaa. Inanka kahayn waxaa la yidhi haddii dagaal bilowdo, dagaalka uu bilowdo oo waxa weye Muuse sanad baa loogu darayaa, kabacdi hadhowna xilka musharax guddoomiyaha musharaxaada noqonaya xisbiga Kulmiye.
Waay.
Dagaalkana waxaa wada oo hadda aad u hurinaya waa Muuseba maaha, waa ninka ina Kahin oo xitaa habar jecladan joogta suulamadowtan soo marba soo dirdiray, ma garata.
Haye.
Oo doonaya in dagaal dhaco oo laysku dhaco, kabacdina hadhow dhaho sanad lagu daro, kabacdina hadhow dhaho de waxa weeye dee Muuse dhow Muuse dee 2 sana waa lagu daray, 5 sano waa soo laqday, sanadkana waa 8 sano waa qaatay, ka bax meesha waddada saa iyagu ugu qaato, ma garata. Ee meesha waxbaa isku hoos jira, ma garata. Labada nin qudhooda marka Muuse wuxuu doonayaa inuu doorashada ku shubto sidaa, ma garanaysaa, meesha xoog. Arrimo kalena waa ku hayaa Muuse Bixi iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye iyo arrimo kalena waa la sogyahay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo arrimo waaweyna waa jiraan, hadda meesha ka sheegi maaye.
Haye.
Arrimahaasna waa jiraan, wallahi inaan been ku sheegin waxyaalahan hadda meesha odaygu waxa shacabkan waa la werinaya meesha oo xamar baa lagu arrada lagu wadaaniyo, ma garatay. Muuse laba guuldarra qaadan maayo. Guuldaradii lagu eeneynayo inuu magaranaysaa waxay Somaliland ku sheegayeen oo iyo ay dhahaan ku eedeeyaan, magaranaysaa, Sool hadda waxyaalahan la yabo Sool bay uu ka soo baxay soo hooyadin baa lahayd. Oo Oo xusbiga wadani badanaas ka dhaho ma taqaanaa iyo haddana xilkiibuu waayey, moogtahay, xoogaa iyaga ceeb bay ku tahay nimanka habarada way shireen nin Soomaaliya barta naga shidhay hooyada ha u Somaliland afjarba, ma garat, laba guuldaro.
Caynabay degan yihiin dee. Maya, waxay dhahaan haddii Soomaaliya la geynayana annaga geynayna, haddii kalena meesha annaga joogo.
Ha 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 teeka hadda Geeska Afrika xaas xaas buu ku jiraa, nin aan odaga ahayn ma ka bixin maayo, ma garat, ma garat. Marka meeshan kale waa iska durbaantubaya haba jecladan iyadana dhaqadin iyo kalsoon darne iyo dhul aan lahayn oo waa dee kun faanto dhah waa ka qaa 91 hadda wixii ay ku soo baxeen.
Warsangeliga maxaa u diyaarsan? Hub maxaa inay u diyaarsan?
Inaa Warsangeligii
Dee xabad dar alla u baxdaba.
Warsangeliga niyow, Warsangeligii niyow Taladu reerku
Ma dhirtay saaran yihiin? Ma dhirtay saaran yihiin?
Maya, in adeer, reerku taladu sida u kala baahsan tahay nimankuna aad Warsangeligu, qoladan Warsangeligu, in adeer, waa waxa weeye meeshan mari jirnay, ma garanaysaa, bay marayaanoo wax la dhaho.
17-kii meeshii la marayay miyay marayaan?
Wax la dhaho reer reer bay isku hayaanoo nimankan niman la dhaho Maxamuud Salaame qayb baa la shaqaysa, qaybna Somaliland baa la shaqaysa, qayb Xasan Sheikh baa la shaqaysa, qayb YouTube reerki. Markaa innaga midaan ugu dhaamaan iyagu dee inagu isdili jirin, iyagu laakiin isma laayaan, ma garata.
Jahwareer siyaasadeed baa ku jira.
Ay, marka nimankan ma dhow, iyagu ma dhowaniyo, ma dhow, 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 ma dhow iyagu wuxuudu marka meel guran bay ku jiraan reerkaas, ma garata, meel guran bay ku jiraan.
Alloo Soo ururi.
Ha, meel guran bay ku jiraanoo iyagu taladu dowlad inay talas ku yimaadaan. Hadda kale waxaa maqlaya talas kuma, laakiin dee gacmo badan baa ku jira, ma garata, ma shiri karaan. Nin la dhaho Citilo, nin la dhaho Citilo oo la dhaho, ma garanaysaa, oo dubisa baba xitaa ba baran iskaba haysto oo dad ku laynayabe mawaantaadu deni usoo dirayaa meesha qofku doona caawa kasoo qabsan karo, ma garata.
Haha, adkaata xaalku.
Waa ninkii gaabnaa calaamada waa ninkii gaabnaa Ina waa ninkii gaabnaa oo dadka, ma garanaysaa, caalamada ka ururinaya, maarata, caalamada ka ururinaya, nin gaabnaa magaraad ku minayay Dhahar, ma garanaysaa.
Hada sanadka waxay noqotay qofkii awood la ku noolaanaya dalka. Haa, ninkii Dhaharee gaabnaay tuutaa sitay maalinta.
Citile dee, Citile, haa, Citile dekada Bosu mar.
Rijila ma magaciisa mise waa qabiilkiisa?
Maga isagaa Citile dhahaa, babaal habaar qabo oo saaxiibaan ahaan jirnay, Boosada isku ahaan jirnay oo.
Miyaa la xidhay?
Maya, lama xidhin. Shacabku, ma garanaysaa, caalamada akhbaar ka ururinaya ma arkin.
Haa, waa arkay.
Kaasaa dee hays Dani buu u magacaaban yahay. Dani baa baabuur badan tuu siiyey, hubo siiyey, dhahaa dee aagaasaa ka misila baran buu iska galaa, ma garat. Barana waxaa dega nimankan
Aaggaa ka doobi buu yiri.
Xaajiga maxaa kuwa maxaa dega nimankan la dhaho bahma jeerteenka iyo waxaasa dega, ma garat.
Waan
Ah, marka in adeer Warsangeligu wax wahab ka kiciyo baahan, wax wahab ka kiciya, ma garat.
Waan
Marka de maanta tusaalaha keliya oo meel kasta marka qol kasta hadda fiirisid, inagu ummadda maanta tusaale u noqonay, waxaa dhahaya de si nimankaas u shireen oo kale oo ma garanaysaa, xitaa nimankii, ma garanaysaa, siyaasadda isku haynay, ma garanaysaa, oo darskeena, ma garanaysaa, siyaasadda baraha bulshada sheegata, baraha bulshada naadir ila soco.
Haa, way ka dhac qaracda, waa arag.
Maalin dhowtaan arkay iyagoo qoftii, ma garanaysaa, qofkii xagga shishaha koonfurta ka yimi oo aad, ma garanaysaa, le waxa weeye Gaadhigii haa, sabaxii oo waxaa arkay leh markii nimankaas uu shireen oo ilaa ay, ma garanaysaa, maamul samaysteen oo qabiilkiisa iska daayeen oo dowlad adag samaysteen bay waxa weeye maanta dowladooda ku xasileen, ma garata.
Gaarigii waalnaa bilaa bareega ahaa.
Marka de ciddaana way naqaanaa, wax ma qiraan, ma garata, oo dadkan waxba qirin mogta.
Haa, gaarigaas waa sakara.
Ha, may iyagoo dhan baa waxba qirin mogtahay. Marka
Labada qoloba waxa ma qidha.
Marka ma dee in adeer ma qiraan, ma garatay. Marka meeshan, marka inaad meeshan waa la kala tegey, meeshan waa la kala tegey. Waxaan arkayay kuwa innaga oo carruur innaga oo meelaha maamulka iyo dad baraha bulshada iyo meelaha dowladda iyo dowladdeenu in adeer waxay ku jirtaa dowladdeenu
Suuqa waalida la dhaaf waa.
Maamul dejin bay ku jirta. Teda kale de hadda waxaan ku jirnaa xilligii aynu, ma garanaysaa, dagaal siyaasadeed inagu hadda ma geli karno, moogtahay, oo dagaal siyaasadeed inagu barnaamijyadeena ma dhammaan weli active, ma garanaysaa, ma nihin.
Waan gar.